Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Mustaqbal. Qodobada saaka ugu door korona waxaa ka mid ah ciidanka ammaanka oo ku guulaystay inay soo afjaraan weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Elite Hotel, waxaana talisku boolisku ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Banaadir Tuulaxna waxa uu sheegayaa in ciidanku ay ku guulaysteen inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab xilli muddooyinkan dambe ay kordheen falalka ammaanka lidiga ku ah.
Mudane guddoomiye, guddoonkiina waa inaad ka fadhiisataan.
Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxauu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 xilli madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Madaxda ku sugan Dhuusamareeb oo xalay kulan ka yeeshay cagajiidka shirka ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Senator Ayuub oo ka tirsan aqalka sarena waxa uu sheegayaa in ay muhiim tahay wada shaqaynta labada aqal lagana faa'iidaysto muddada yar ee ka dhiman muddaxileedka dowladda.
Mudane guddoomiye, guddoonkiina waa inaad ka fadhiisataan oo xal degdega ka gaartaan. Muhiim nooma aha inaad jeclaataan iyo inaad isnabcaataan. Waddanka wakhti baa ku socdo, cid gaar ayaan lagu eedeynin.
Beesha caalamka oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka doonaysa saddex shuruud oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Xogayaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxda dowladda ugu baaqay in shirka Dhuusamareeb keliya aan looga hadlin arrimaha doorashada, balse looga hadlo dhammaystirka dastuurka. Wararka dibaddan waxaad maqli doontaan Israa'iil iyo iskutagga Imaaraadka Carabta oo bilaabay xiriir toos ah oo qadka telefoonka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 17-ka bisha 8aad Agosto sanadka 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax ee Mustaqbal. Anoo Muulid Maclin ayaa idiin waramaya. Ciidanka ammaanka ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Elite Hotel, waxaana talisku boolisku ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerarka Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Elite oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga caasimadda. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay hoteelka oo ku yaala xeebta Liido. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhintay tiro ka mid ah dableydii weerarka soo qaaday, waxaana halkaasi ku dhaawacmay ku dhowaad 30 qof. Dableydii weerarka soo qaaday ayaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey hoteelka u adeegsaday galabnimadii Axadda ka hor intaysa dableydu gudaha u gelin hoteelka. Hoteelka oo goor dhow la dhisay waxaa iskale nin xildhibaana, waxaana goobtaasi badanaa jooga saraakiisha dowladda.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska ayaa markii weerarka lasoo gabagabeeyey goobta gaaray, waxayna ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay weerarkan, sida warkan ay ku faahfaahinayso Samsam Maxamed Cali.
Ciidamada amniga ayaa xalay ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkii dable hubeysan oo ka tirsan Shabaab ku qaadeen hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku nafwaayeen ugu yaraan 20 ruux, halka in ka badan 30 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Kadib markii ciidamada ay soo afjareen weerarkaas oo sacdo badan qaatay, waxaa halkaasi gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka warbixiyeen qaabka qaraxa uu dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Sadiiq Aadan Cali oo wariyaasha kula hadlay hoteelka la weeraray ayaa ka warbixiyey sida weerarku u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Taliyaha ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhinteen weerarkaasi oo shan ka mid ah ay yihiin raggii weerarka soo qaaday, walow uusan sheegin haddii dhankooda weerarka uu khasaare kasoo gaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argaxisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaalo dowladeed oo hotel ku sugnaa. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ka tacsideeyey dhimashada uu geystay qaraxaasi ayaa ku ammaanay ciidamada booliiska siday usoo badbaadiyeen dadka shacabka ah ee ku go'doomay gudaha hoteelka muddadii uu weerarka socday. Tuulax ayaa sheegay in mas-uuliyad ay iska saareen ammaanka, isagoo ciidamada ka dalbaday feejignaan dheeraad ah maadaama ay kordheen weerarada Shabaab.
Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno, laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaar garoobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan, laakiin sidaa og tihiin qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaalay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen. Waa mahadsantihin.
In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Liido, waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan 30 ruux.
Waxaana kordhi kara khasaaraha maadaama dhaawacyada isbitaalada la dhigay qaarkood xaaladoodu ay culus tahay, sida aan kasoo xignay hay-adaha caafimaadka. Dadka ku dhintay weerarkaasi ee ilaa iyo hadda laga warqabo waxaa ka mid ah agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi, iyo Daahir Cali Cawad oo ka mid ahaa howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Fanaanada Faisabella iyo kaamiramaan ka tirsan telefishinka qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xuseen ayaa ka mid ah dadka la aqoonsaday in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Inta badan dadka waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaas ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalada, iyadoona la sheegay in waxyeelada ugu badan dadkaasi ay kasoo gaartay rasaastii ay furayeen dableyda gudaha u gashay hoteelka, kuwaas oo meelo fogfog dadka ka tooganayay, sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen Mustaqbal. Weerarkan ayaa yimid habaacsanaan amni oo bilihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Muqdisho, sida laga soo xigtay hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Weerarkan kankii ka horreeyey waa midkii 10-kii bishan ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, ayna ku dhinteen 19 qof oo 15 ka mid ah ay ahaayeen maxaabiista ku dhex dagaalantay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeeyey weerarkii maalmihii hore ee bishan ka dhacay xerada taliska 12-ka Abriil ee degmada Warta Nabadda, kuna dhinteen in ka badan 10 qof oo ciidamada xoogga dalka u badnaa. Weeraradan ayaa daba socda kuwii bilihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna ku dhinteen dad ku dhow 30 qof oo rayid iyo askarba isugu jirta. Waxaana muuqata in amniga magaalada uu saameeyey xiisada siyaasadeed ee tan iyo bishii Juun kasoo korortay gudaha dalka. Bulshada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inaysan diyaar u ahayn inay wax ka qabato arrimaha amniga, islamarkaana aysan jirin cid loo iqaabayo weerarada ilaa iyo hadda kusoo lalaabtay magaalada Muqdisho, taas oo hoos u dhigtay gudashada waajibaadka loo igmaday mas-uuliyiinta u xilsaaran arrimaha amniga. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay inaysanba ka cabsi qabeen in xilalkooda ay ku waayaan weerarada soo noqnoqda ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waana midda horseetay in ay isdhigtaan. Laga soo bilaabo weerarkii boqolaalka qof ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacay isgooska Soobe ilaa iyo kii 28-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019 ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye, waxaanan jirin hal mas-uul oo noqday mas-uul xilkiisa ku waayay amni darada kasoo kortay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Samsam Maxamed Cali. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 xilli madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadu ay ku sugan yihiin caasimada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu ka shaqeynayo wiiqiska heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, si lamid ah qorshaha waa si lamid ah qabashada shirka lagu qabanayo Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub ka hor inta uusan la kulmin madaxda dalka, si madaxweynaha waa ra-iisul wasaarahaasi u fuliyo qodobada lagu heshiiyo. Maamulkan oo xubin ka ah dowladda federaalka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu baarlamaanka u adeegsaday riditaanka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ay ahayd inuu fuliyo heshiisyada ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynuhu waxa uu si farsamo ah u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub si uusan u hirgelin is-afgaradka Dhuusamareeb 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayaa qoraalka intaasi lagu raaciyey kasoo baxay Puntland. Qoraalka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda in ay la tashi la-aan isugu gaar yeeshay shaqada guddiga farsamo ee nuuca doorasho, ayaa lagu soo dhoweeyey shir heshiis lagu wada yahay oo go-aan laga gaaro codbixinta dalka ka dhacaysa. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu cod dheer Ugu dhaleeceeyey qoraalkani in uu iska indhatiray doorka aqalka sare oo matalaad ku leh dowladda federaalka, taa badelkeedana uu muhiimad siiyey golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland. Dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda federaalka inuu magacaabo ra-iisul wasaare qeyb ka noqda fulinta heshiisyada iyo qabsoomida doorashada dalka ee 2020 2021, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa wakiilada caalamka ugu baaqay inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, arrintaas oo ay tibaaxday Puntland in ay damaanad qaad u noqonayso ka qaybgalka go-aanka wadahadalka dowladda federaalka. Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oon kaga imaanaya 89.7. Madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay kulan ka yeeshay cagajiidka shirka ee madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli xaadirin Dhuusamareeb. Madaxda ku sugan Dhuusamareeb ayaa saqdii dhexe xalay kulan hordhaca ka yeeshay shirka Dhuusamareeb 3, waxayna kulankaasi ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo gelinkii dambe ee shalay gaaray Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in kulanka looga hadlay cagajiidka shirka Dhuusamareeb 3 ay ka muujinayaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay shuruud kaga dhigtay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 uu ah caqabad ku ah geedi socodka wadahadalka, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta qaarkood, maadaama Puntland ay dalbatay in beesha caalamku ay shirkaasi ka qayb galaan. Puntland ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in ay muhiim tahay in ay wada hadlaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, haddana lagama maarmaan tahay in la helo cid damaanad qaadaysa wixii lagu heshiiyey iyo in ay dhaqan galaan. Madaxweynaha Puntland ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu golaha shacabka u adeegsanayo sifo aan sharci ahayn oo uu sheegay in lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Shirka Dhuusamareeb 3 oo ay gadaal ka riixayso beesha caalamka ayay tahay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, heshiisna laga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa 2020 ilaa 2021-da. Senator Ayuub oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu sheegay inay muhiim tahay wada shaqeynta labada aqal si looga faa'iideysto muddada yar ee ka dhiman muddaxileedka dowladda. Isqabqabsiga guddoonka labada aqal ayuu senatarku ku sheegay in ay wax u dhibayso muhiimadda ay tahay in la gaaro oo ay tahay in hay-adaha dastuuriga ee dalka ay yeeshaan wada shaqeyn dhow. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa xogta warkan faahfaahinaya.
Senator Ayuub Maxamed Axmed oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Ayuub ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta labada aqal si shaqada badan ee taalla loo qabto. 6dii Juun ayuu sheegay kadib furitaanka baarlamaanka ee madaxweyne Farmaajo hal fadhi ayuu sheegay inay isugu yimaadeen labada guddoon, sidaas darteedna ay kadibna istaageen wada shaqaynta labada aqal.
Mudane guddoomiye, 6dii bishii Juun madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu furay labada aqal. Maanta waxaan ku jirnaa Agost oo gabagaba ah. 3 bilood labada aqal waxay fadhiisteen maalintii furitaanka oo keliya. Taas waxaa qeyb ka ah guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, inay ku guuldaraysteen inay baarlamaanka isku keeneen si dastuurka loo dhammeeyo. Mudane guddoomiye, guddoonkiina waa inaad ka fadhiisataan oo xal degdega ka gaartaan. Muhiim nooma aha inaad jeclaataan iyo inaad isnabcaataan. Waddanka waqti baa ku socdo, cid gaar ayaan lagu eedeynin. Wada fadhiista oo waqtiga dooda iyo habraaca dastuurkan loo ansixinayo inaad golaha hor keentaan. Midda guddoomiye Abshir ka dhawaajiyey ee ah dalkan inuu axsaab gaaro, maanta meel fiicanaan maraynaa.
Sharciga axsaabta waa gebagebo oo golaha shacabku yaalla, aqalka sarena waa soo gaari doonaa. Maanta waxaan u baahannahay inaan gacan ka geysano dalkan inay doorasho ka duwan doorashadii 2016 ka dhacdo. Haddii maanta sida aan ku fadhino 2016 mar kale kusoo laabanno, waxaa xaqiiq ah inaan hal tillaabo hore loo qaadeen, ayadoo shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Asbaab aan gogortan ugu galno inaan isbaaro u dhigano inay codayaan ma ah. Dalkan waa inay doorasho ka dhacdaa. Ma dhahayo meel kasta oo ka mid a Soomaaliya doorashaa ka dhacayso. Dal naga amni daran, naga xasiloon daran ayay doorasho ka dhacdaa.
Kadib furitaanka labada aqal, hal fadhi keliya oo ay yeesheen waxay ahaayeen kuwo aan isla shaqaynin.
Uu mahadsan yahay Abshir Cabdulaahi Amiin. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka dooneysaa in ay fuliyaan saddex shuruudood oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo hore soo saartay war-saxaafadeed ay kaga dalbanayso madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda in ay gaaraan doorasho heshiis lagu wada yahay. Bashiir Maxamuud Yuusuf oo xogta warkan isha ku hayay ayaa faahfaahinaya.
Beesha caalamka ayaa dooneysa in saddex shuruud oo muhiim u ah dalka ay fuliyaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka oo isugu jiro xisbiyo iyo siyaasiyiin. Saddexdan shuruud ayay ugu talagashay in looga hortago qorshaha kala guurka ah iyo in aan la carqaladeen, waxaana beesha caalamka ay dooneysaa inay ku dhaqaaqaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Qodobadaas ayaa kala ah: qodobka koowaad, xasilooni siyaasadeed. Beesha caalamka waxay diiradda saareysaa sida aan loogu maarmin helista xasilooni siyaasadeed oo lagu wajihi karo qorshaha kala guurka geedi socodka ee lagu ambabixinayo waqti xileedka dowladda laguna soo dhoweynayo 4ta sane ee soo socota. Qodobka labaad, doorasho laysku raacsan yahay. Beesha caalamka ayaa dooneysa in dalka lagu qabto nooc doorasho oo ay wada ogol yihiin xubnaha talada haya iyo xubnaha xildoonka ah, si loo sii wada qaado ama loo sii ambaqaado xasiloonida doorashada 4ta sane ee soo socota ee muddada tixanaha ahayd 4tii sano mar la qaban jiray. Qodobka saddexaad, ka fogaanta muddo kororsi. Dowlad qodobkan waxa uu si dhab ah u taabanayaa xubnaha xilalka haya oo ay ugu weyn tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay ka digtay beesha caalamka in howlaha la wado in wakhtiga lagu gudageliyo waqti dheeraad, islamarkaana la qiil raadiyo in muddo kororsi la sameeyo. Siday baahisay VOA-da, qodobadan waxay muhiim u yihiin in la gaaro xasilooni siyaasadeed oo lagu midaysan yahay, loogana fogaanayo muddo kororsi iyo muran sababa xaalad amni daro. Beesha caalamka ayaa bogaadisay in ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 uu ka tarjumayo in is-ogol xubnaha siyaasadda ku lugta leh. Sidaas ay tahayna waxa ay sheegtay in aan laga maarmin in miiska wadahadalka lasoo dhigo qodobada lagu falanqeynayo nooca doorasho si meel la isugu raaco.
Mahadsan tahay Bashiir Cabdulaahi Amiin. Xoghayaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in shirka Dhuusamareeb keliya aan looga hadlin arrimaha doorashooyinka dalka, balse ay muhiim tahay in looga hadlo dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalka. Dastuurka ayaa senatarku sheegay in qofba sida uu rabo uu ka yeelayo, taasna aysan suurtagal ahayn. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale eegaya.
Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shirka Dhuusamareeb looga hadlo dastuurka dalka, iyadoo uu sheegay in ay muhiim ahayn keliya in looga hadlo doorashada dalka. Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in awoodaha dalka qofba sida uu rabo uu u maamulanayo, sidaas darteedna waxa uu soo jeediyey in Dhuusamareeb looga hadlo xaaladda dastuurka dalka.
Doorashada unbaa hadda focuska u saaran yahay in lagu daro dastuurka. Maalin walba khilaafkan iyo awoodaha la isku haysto waxaa keenaya awoodihii 54-ta uu sheegayay ayaan dastuurka weli laga heshiinin. Annaga oo u jeedna inaan isdagaalayno ayaan isyeelyeelaynaa maalin walba, marka dastuurkii aanan ku heshiinin waxaan rabnaa inaan heshiino, mana heshiin karno. Marka talada waxay tahay shirka hadda Dhuusamareeb ka socda doorasho keliya ayaan looga heshiinina, dastuurkana ha lagu daro. Ugu dambeyn baarlamaanka ayaa iska leh awoodda dastuurkan iyo dib u eegistiisa. Baarlamaankaa la siiyey labada aqal inay mataqaanaa tallaabada u dambeysa iyo meesha ay dhigayaan shaqada hadda lasoo qabtay ay ayaga ka wada xaajoodaan, ka tashadaan, ay meel ku xidhaan. Haddii fursad loo helo mataqaanaa inta hadda dhimanna waa sida aan rabnay Laakiin haddii fursaddeeda la waayo, in meel cidlaa aan lagu turin ayaan soo jeedinaynaa oo baarlamaanka 11aad loo wareejiyo si mataqaanaa shaqadii meesheedii loogu sii wado.
Aqalka sare ayaa dib u eegis ku sameynaya dastuurka dalka, iyadoo sanatarada aqalka ay sheegeen dastuurka inta yar ee qoran in la baalmarayo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Israa'iil iyo iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay xiriir toos ah oo qadka telefoonka oo dhex maray labadaasi dowladood. Israa'iil iyo iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa daahfuray xiriirka taleefanada tooska ee labada dal ka dhexeeya kadib markii toddobaadkii hore ay gaareen heshiis ay dib ugu soo bilaabayaan uguna celinayaan xiriirkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee labada dal ayaa si toos ah taleefanka markii ugu horreysay ugu wada hadlay, iyo kuwa isku dhaafsaday fariimo salaan ah oo taariikhda gashay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen labada dhinac. Mister Kushner waxa uu CBC u sheegay in isaga iyo madaxweyne Trump ay ka shaqeeyeen heshiiska dhex maray Israel iyo iskutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii madaxweyne Trump xilka madaxweynaha uu qabtay. Wuxuu heshiiskaasi nabadeed ee Israel iyo iskutagga Imaaraadku dhex maray si rasmi ah loogu dhawaaqay Khamiistii oo aan ka soo gudubnay. Wuxuu Trump heshiiskaasi nabadeed ku tilmaamay in uu yahay midkii saddexaad ee Bariga Dhexe ku dhex maraya Israel iyo Carabta waddamada Khaliijka, uuna yahay kii ugu horreeyey. Beesha caalamka ayaa si weyn u bogaadisay heshiiskaasi, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesteen, halka Falastiin, Turkiga iyo Iiraan ay ku sheegayaan in heshiiskaasi yahay khiyaano qaran oo ay gashay dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama ay jebisay xeerka lambar 3 maya oo dhigayay inaan Israel lala gelin wax heshiisa, nabadgelyo lala yeelan, dowladnimona aan loo aqoonsan. Sida uu dhigayo heshiiskaasi labada dal gaareen, Israel waxay ogolaatay inay hakiso qorshaheeda muranka badan dheliyey ee ah in ay isku ballaariso daanta galbeed ee Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin. Warka subaxna waa naga intaa. Tan iyo intaa mar kale kulmay, nabadgelyo.